In ka badan kala bar dadka reer Lubnaan ayaa halis ugu jira inay la kulmaan dhibaatooyin cunno yaraana kadib qaraxii ka dhacay dekada Bayruut, kaasi oo dhibaato weyn u keenay islamarkaana burburiyey waddanka intiisii badnayd. Hay-adda UN ayaa ka digtay in kalabar dadkaasi ay halis ugu jiraan inay ka gaabiyaan helitaanka baahiyahooda cunno ee asaasiga ah ee dhammaadka sanadkan. Guddiga dhaqaale ee arrimaha bulshada Qaramada Midoobey ee Aasiya ayaa sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin deg deg oo laga hortegayo dhibaatada cunno xumo ee kusoo wajahan dadka reer Lubnaan. Deshti oo xogayaha guddiga dhaqaalaha arrimaha bulshada ee Qaramada Midoobeyda ee Eeshiya ayaa sheegay in dowladda Lubnaan ay mudnaanta siin doonto dibudhiska dekada Bayruut oo ah dalka kaydka ugu badan ee hadhuudhka.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.